Hooyadeedaan u dirayaa, kadibna dadka Soomaaliyeed aan u fasaxayaa niyo, ayadoo meega ku dhegan, ayadoo saas ah, ayadoo si kale ah, because of adaa u bareertay inaan kuu bareerna, adaa u bareertay dhiiggaada.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naaqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkii Maxamed Buskud, halkaa toos nagala socotaan oo channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanay inaad subscribe nu saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana comment noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Hooyadeedaan u dirayaa, kadibna dadka Soomaaliyeed aan u fasaxayaa niyo, ayadoo meega ku dhegan, ayadoo saas ah, ayadoo si kale ah, because of adaa u bareertay inaan kuu bareerna, adaa u bareertay dhiiggaada.
Maalin kaloo qurux badan. Waa fogaatay arrintan, intaan naqaanay waa dhaaftay, intaan garanaynay way dhaaftay. Weli ma arag nin inaag aan isqabin oo asxaab keliya ah oo jaceyl un ka dhexeeyey oo isku dhaco, social media isla soo fadhiisto, heerkaan gaartay ma arag. Waa la qabiilay arrinta, cirkaasaa lagu shareeray, Daaro iyo Hawiya loo kala qaaday. Waa laba waayaan, nin inaag oo isqabsan bis, wiili gabar. Hadda waxayba mariba Queen Xafsa oo la yiri muuqaal ay qaawan tahay ayadoo la tumanaysa Cabdixaafid ayaa lasoo share garaynaya maanta 4 saac loo qabtay.
Dhiiggaadana wuu noo bannaan yahay. Wiil Soomaaliyeed, qaran matalo, walaalkeen ah, maskiin ah, miidiyaha dad ku jiro oo difaacna aana jirin, aa wax isdhahdeen dulmiya, wallahi la dulmin karin.
Ya muuqaalka sida la sheegay yaa duubay marka? Yaase faafinaya? Yaase gacanta ku haya? Yaase loo diraya? Haddiiba muuqaal baashaal ah siday sheegeen ayagoo is cunaayo Xafsa iyo Cabdixaafid, uu qofka share garaynayana uu yahay wiil la dhahaa Jabra oo TikToker ah, muuqaalka ma Jabra duubay mise yaa duubay? Cabdixaafid ma duubay? Marka loo qof hadday wax dhex marto oo qolkaas soo xirtaan, ya ninka ama gabadha mid unbaa duubay ya. Inaa lillahi. Iyo Daahir Calasow oo asagana qolkiis ka sheegaya waa maqlaya oo yiriba ninkaa la dhaho ama ciyaaryahanka Cabdixaafid in lagu dilo Muqdisho, hala dilo yiri, hala dilo, waxaan dhiibayaa weliba Daahir. Daahir niyo Daahir waxbaa ka qaldan, Daahir Calasow waxbaa ka qaldan. 2024-ka qof leedahay ka waran, hala dilo, weliba qofkii dilo ama wax ku dhufto aniga ayaa abaalmarinaya. Bal wiilkan ila daawada oo ku dhaartay, wacdna ku maray caawa inuu share garaynayo muuqaalada galmada ah ee Xafsa iyo Cabdixaafid dhexmaray. Ilaaha idinku dhaadiyey, meeshaasay mari, dhegeysta.
Ha, hooyadeedaan u dirayaa, kadibna dadka Soomaaliyeed aan u fasaxayaa niyo, ayadoo meega ku dhegan, ayadoo saas ah, ayadoo si kale ah, because of adaa u bareertay inaan kuu bareerna, adaa u bareertay.
Wuxuu ka hadlaya muuqaalka oo Queen Xafsa iyo Cabdixaafid wixii dhex maray, ha muuqaal galma ah oo laga hayo Xafsa siduu sheegay. Hooyada dadkan u diraya ku share garaynaya, wuxuu yidhi waxaa ka mid ah kow hooyadan u diraya, hooyadii Xabse dhashay ayaan u diraya dalqa. Xabse hooyadeed nambarkeeda ku sheegay inteed u diray, kadibna dadku share garaynaya. Waa haddii aysan raali garayn bixinin. Hadday been tahay horta waa iska been. Hadday run tahay oo Xabse muuqaal laga haayo, ninka duubay waa Cabdixaafid, cid kale ma aha. Wiilkan waa wax loo dhiibay mugtaas, ilaa meesha ma joogin mugta. Hadduu jooga xataa oo asxaab la ahay uu tegi jiray dee qolka markii la galo la dab saaray, waxaan wax laba qof u dhexayso mugta, albaabkaasaa lasoo xirana ya marka dharka la dhiganaya ma joogin muuqaalka. Marka haddiiba ninkan uu haayo uu ku handadayo Xabse, waxaa duubay Cabdixaafid.
Bareertay dhiiggaadana wuu noo bannaan yahay. Wiil Soomaaliyeed, qaran matalo, walaalkeen ah, maskiin ah, miidiyaha dad ku jiro oo difaacna aana jirin, aa wax isdhahdeen dulmiya, wallahi la dulmin karin, bilaahi la dulmin karin, tallaahi la dulmin karin. Inaa habeen dambe qol isku soo xirtaan, futooyinkiina la falanqeeyo yani.
Okay, horta hal mid idin sheegaya: Soomaali hadday ceeb qariso, Soomaali adoo muuqaal qaawan lagaa duubay.
Ama adoo si haddii lagaa haayo waxba ma qariso. Sababta wala taqaani waxba ma qariso waxay tahay adigooba isdagaalina la sheergaraya. Soomaali waxay jecel yihiin qof kale inay ceebeeyaan, laakiin mar haddii lagu soo fadhiisto oo lagu dhaho muuqaalkaasaan kaa haya, haddaad raali garayn bixin, haddaad saan yeelay, wallahi waa sheer garaynaya, wallahi waa diraya, si walba loo dharto waa been. Waxaa lahaa sheer garay meeshaad doontid, geedkaa gaartid, miro ka goosaa lahaa sheer garay. Waa beentood. Mahandadan Soomaaliya adduunka waxaa nahay dadka ceebta qofka ceebtiisa inaan sheer garayn ugu jecel baanahay adduunka, dadkaasaan ka dhalanay. Marka Xabsi Kugiin wax muuqaal laga haaya iyo waxay haayaan ma jirto, iska booteynaya. Inteed ku aragtay qof muuqaalan kaa haaya ku dhahayo 24 sac kuu qabanayo heer no intuu live soo galo? Ma jirto. Waxaan ha u joojinin gabadha wiilka way heshiisi ahayeen, waa laisdhex maray, waa laisku dhacay, siman hawla dhaqanto ama si hawla dhaqmo, waa dhammaadeen, waa la qabiiladay. Cabdixaafidna gruubkan Jabro iyo reerkooda la booday, Xabsana waxaa la booday Daahir Cali Sow reerkiisa, Hawii Idaarood ay ka wada dhigeen, wixii qabiila la dhigay. Laba qof hadday isqabtaan qabiil moogta. Kana qolkaana la geeyo habeen hor milyan lagu dhuftay Cabdixaafid, tanna qol baa la geeyo dhowr mil oo boqol oo kuna lagu dhuftay. Wixiiba waa la qabiilay, Daarood iyo Hawiyaa laga dhigay, iyagoo labadaba shaqo ku leh labada reer oo. Marka labadiina qof haddaa ishaysatay ismaaga, laakiin labadaa qof tabaraya nin laga daaya masaajidka ciyaarta laga daaya, wax muuqaal oo laga hayo ma jirto. Haddayba jirto, hadda idin leeyahay oo run uu noqdo Cabdixaafid hadduu muuqaalkaas, wabilahi towfiiq. Laakiin Cabdixaafid taladan siinay waxay tahay, walaal ciyaaryahanaa tahay, mustaqbal baa leedahay, qabiil kuma watee, qarankoo dhan ayaad guul usoo hoyso. Soomaali magac Soomaali sheegto adduun meel walba ka joogo wuu ku jecel yahay, wuu ku taageersan yahay. Ninkan Jabro dhahay Daar Calisoo dhiiqa socoto waay. TikTokaas waxay uga dhiiqaystaan cid qabiilkooda jecel oo difaacaysa ma jirto. Giftidoon waaye, weji kale ma lahan, mustaqbal kale ma lahan, iyay ku dhiiqaynin. Waxaan ku dhiilahay nin inaag isqabo 10 caruur isu dhale aaban kala haad. Haddaan Soomaalinimo kula hadlo, ay gabadhii soo caytantaan, ay dhahdaa 10 canug idoo dhashay wax matar waxa gabadhaha xiriir unbaa idin dhex maray. Dee kubadda darteed hadaa uga laab uga hartay iyo haddii kale waxay ku dhahday iba waxaa lagaa rabaa inaad dhagaha ka furaysatidoo kubaddaada ku laabo. Qabiil shaati qabiil buraash xaarlaa lagu marin rabaaye, qijow dhiiqa lugaha lagu gelin. Qaran baa tahay, nin Soomaali oo dhan ay wadataa tahay. Daaqadaha asxaabta lasoo qabso, la sheekaysa, ninkaan lasoo qabso, dhib ma leh. Jabra lasoo cidda harta la korfiliyaa tahay, laakiin wax gabadhaas ku saabsan ha ka hadlin, waa dhammaaday, hore u soco. Maalin maalinta ka dambeysa gabadhaas ka hadlaysa arrin qabiil wax laga dhigaayo waa lagu naca. Inta neceb, inta ku neceb ayaa soo badan doonta. Marka hore u soco. 20 jir kubad ka fadhiisanayn weli lama arag. Kubaddaada ku laabo. Haddaa islahayd kubadda ka fadhiiso laba garoon kuma almiiteyn kartid oo guursay hal mar degna guurkiina haddii gabadha isfahmayseen, kubaddaa ku laabo. Nin walbo Soomaali single waxaan kula talinaya, adoo isku filneen oo heer isgaarsiin oo hadafkaaga, guushaada, goolkaaga gaarin, ha isku guursan. Bye bye. Kuwaana dhiiqa socto ay ku
Ugay wada tagay Habargidiraas ugay tagta Soomaaliya. Ma xanuunsanay aniga. Habargidiraas ugay wada tagtay. Aniga Habargidiraas ugay wada tagta Soomaaliya. Habargidir waa isku ugay wada tageen. Habargidire waa isku ugay wada tagteen. Habargidire waa isku ugay wada tagteen. Allah, Habargidir waa isku ugay wada tageen. Say Roodana sax soo raacday, Rooda dhulkay dhigtay. Allah ogaye, Allah ogaye.
Asalaamu calaykum hani.
Qabataa inay soo dhigtoodo.
Baayo, isdeji, ilmaha waa kuu soo noqonayaan. Hadda talif kanay kaa duubanayaanay geynayaan maxkamadda yaa leedahay. Please aamus hani, please, please, please. Waxay rabaan ha sameeyaan, aamus. Adi maxkamaday tan ku isticmaalayaan, ooyintan jooji please aan ku dhahay. Ilmahaaga waa kuu soo noqonaya. Xaasidka Ilaahay ka magan gal, Ilaahay ku dacwey, aamus please.
Maxaan sameeyaa marka, walaalay, walaalay?
Salaad duko, qofkii ku dhibta salaad u duka, ha oynin please. Tanay intay duubtaan oo geynaa hadda laba beriyaa dhiman. Please haniye, ciyaalkay kaasii fogeynay tan, please aamus. Ooyinta ma kuu fiicno oo meeshaan la soo galaysid, please.
Maxaan sameeyaa marka waaye?
Jooji abaay, please, oo jooji, jooji. Tani waxay dhahayaan mala siin kara ciyaalku way ooynaysaa ay ku dhahayaan. Please aamus, at least aamus abaay. Ciyaalku kuu soo noqo. Waa ogaa inuu xaasidkaada badan yahay, waa ogahay in lagu dhibaatay.
Marka qaali waa lii wada xaasida, waay sabab, why not? Why not ii wada xaasidaya? Waay naagta Rooda shaqooyinkayga iga soo saar, sharcigaa loo sheego say ii xumaysay, inay lawyerka iga fasaxdo, wax dhan dhibaato badan ii geysatay, ii sheeg, sharcigaa loo sheego. In isbitaal ii geliya xaq ma u leeyahay aniga? Ilaahay garabkayga noqo, ku barya aqligan adiga dadka siiyay, ya Allah, adiga garabkayga noqo. Ilaahay aqligan way xasooy, waa aragtaa, Rabbi raxmaan, Ilaah aqligiina way xasooy, waa aragtaa, Rabbi adiga awoodda iskale, adigaa weyn oo waaxida. Ilaah garabkayga noqo, ya Allah. Habargidir miyi aniga Habargidir dambana ma sheeganayo.
Hani, hani, ooyintaa kuuma fiicna, aamus please.
Yaa waa adi?
Ani Felis waaye. Hadhowtiga gabadhaan ilmo looma dhiibi karay ku dhahayn dadka xaasidiinta ee aamus.
Ani Daar Cali soo u dhimanaya xaasidnimadiisa, maxaan sameeyaa, abaayo?
Daar Calasow galabta u imaaw, lacag badan ha ku aruuriye, aamus. Qolka soo imaaw hadda, iska qaraaxaysa, kaale. Shactiraa ka socotee, kaale.
Ma rabo baaqolka soo sameeyaa inta goyna.
Hani, haddaadan nasanin adoo tacbaanaa tagay, 2 daysaa kuu hartee.
Waxaan sameeyaa aniga? Aqliyaa rabtiin adiga dhan. Ilmahayga sharciga way keenaya. Aniga ilmahayga ma arkino, ilmahayga. Ilaahayow ninka inacay, Rabbi raxmaan oo cidlada iga dhigay, ilmihiin usu iga qaatay. Ilaahayow waa ujeedaa oo beenta iga sheegayo oo sharciga beenta la taagan oo asaga lala jiro. Ilaahayow waa ujeedaa, Rabbi, Rooda xaqdare oo la jirta halsan iyo xaasidaysa. Ilaahayow, Ilaahayow halsan iyo xaasidaysa, Rabbi oo shaqooyinkayga iga soo saarta, lawyerkayga iga fasaxday. Aniga, Rabbi oo cidna ma hayste. Ilaahayow aqlina malihi, Rabbi oo aniga xaasidnimada iga dabareeb. Wallaahi keligay ah, dadna malihi. Ilaahayow waan ku bari, Rabbi raxmaanow. Ilaahayow naago iga raaca, ilmihiina ma haysta, dadkinaasee la jiraan. Ilaah maxaan sameeyaa, Rabbi ow raxmaanow? Taladiisii adaa tala ku maqane. Ilaah waan ku bariyay, Rabbi ow raxmaanow, adiga garab isii, adaa garab isiin kartid. Alle qurbaha la iskuma garaabo. Naag Maraykan joogto ilmo dhashana lama rabo, wallaahi lama rabo. Ilaahayow adiga ii gargaar, waa ku bariyay, Rabbi ow raxmaanow. Ilaahayow adiga ii gargaar, waa ku bariyay. Ilaahayow, Ilaahayow adiga ii gargaar. Ilaahayow, Rabbi ow raxmaanow, waa ku bariyay, ii gargaar. Ilaahayow mau tegi kara ilmahayga agtooda. Ilaahowna agtooda tegi kare taa i caawi dhahay, markaas trespass-ka goosa dheheen. Ilaahayow waa ku barya, ilmahayga agtooda xataa ma tegi karo.
Amiin yaa Rabbi, amiin yaa Rabbi.
Rabbi inoo guriga tegi karo, meelahaas marmari karo xataa trespass-na iga goosa dheheen. Naagtaas haddana i ceersanayso, naagta igu direen ninka qabay. Aniga ninka naagu iga raaca, ilmahayga dhibaato uma geysano baay. Xaqdarro moo inuu naag intoo iga raaco haddana aniga ilmahayga u qaato oo ani xanuun laygu nabaa, baay? Hal mar si tukadar xanuun laygugu wada nabaa, baay? Soo qalad maaha?
Waa qalad weyn. Hani, kamarada ma iska wareejini?
Maxaa sameeya hadda, Hinda?
Kamarada wareeji, sheekee marka, waa caadi. Waan ku dhegeysan, kamarada iska wareeji walaalo, ku duubayaane.
Maxaan sameeya walaale? Ani aad waa ogay inay duubayaan. Maxay ay duubinina Soomaaliya? Please, Nicimo Joker iyo Rooda ay xasdeene iyo Queen Soy Soy iyo Saada Xanfareesh way xasdeen. Kulay kuwa caawinaadka maraba, cidlaanka joogaa. Laakiin ani maxaan sameeyaa walaalahay? Please ii duceeye, ducada waa agtiin, please, waa idin baryaa.
Waan kuu ducaynaynaa. Ilaahay wadaa weyne waaxidaynan tahay hani halkaasi.